Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada ardayay macalin Guuleed iyo maadadeennii socialka, khaasatan fasalka saddexaad. Ardayay, waxay noogu soo joogtay cashirkeennii ugu dambeeyey innagoo kasoo hadlaynay farming amase beeralayda iyo dadka beeralaydii waxyaabaha ay beeraan. Waxaan ka soo hadalnay casharkii casharkan ka horreeyey farming iyo midhaha la beero oo dhowr aan ka soo sheegnay, sida geliga, qamadiga iyo hadhuudhka. Maanta cashirkeenuna wuxuu ku saabsanaan doonaa waxyaabaha ay beeraan beeralaydu qayb ka mid ah, waa vegetables, vegetable and fruits, waa khudaarta iyo midhaha. Vegetable and fruits waa khudaarta iyo midhaha. Vegetable waxa weeyaan khudaar, fruitsna waa midhihii. Marka ciwaanku waxa weeyaan vegetable and fruits, khudaarta iyo midhaha oo ka mid ah waxyaabaha ay beeraan dadka beeralaydii. Some of the farmers, qaar ka mid ah beeralayaashu, some of the farmers, qaar ka mid ah beeralaydu, grow, waxay beeraan, vegetables, khudaarta, and fruits, iyo midhaha. Vegetables and fruits. Some of the farmers, qaar ka mid ah beeralaydu, grow, waxay beeraan, vegetables, khudaar ayay beeraan, and fruits, iyo midho. Usually, had iyo jeerna, badanaa, they grow, waxay ku beeraan, in the irrigated farms, in the irrigated farms, beeraha la waraabiyo. Beeruhu waa laba: waa irrigated farm oo beeraha la waraabiyo ah iyo beeraha kale iyaguna roobka uun sugaa. Marka beerahan waa irrigated farm baa laga qodaa, yaa lagu qodaa vegetables and iyo fruits intooda badan. They grow in, waxayna ka beeraan, the irrigated iyo farms, iyo beeraha la waraabiyo. They need, waxayna u baahan yihiin, a lot of water, biyo badan. Water waa biyo, a lot waa badan, needna waa baahi. They need, waxay u baahan yihiin, a lot of water, biyo fara badanna waa ay u baahan yihiin. Vegetables, vegetable and fruits, haddaba khudaarta iyo midhaha, usually, had ya jeer, are cash crops, waa dalagyo naqdi ah, in Somaliland, Somaliland marka la joogo. In Somaliland, Somaliland inagu markaan nahay, dalagyadan aan arkaynay, vegetables and iyo fruit, waxa weeyaan waa they are cash crops, waa dalagyo naqdi ah, macnaha waa dalagyo lacageed ama waa dalagyo ganacsi. Cash crops waa dalagyada ganacsiga, cash cropsna waa dalagyada ganacsiga weeyi. Farmers, beeralaydu, keep some of their crops, waxay haystaan oo ay meel dhigtaan, some of their crops, qaar ka mid ah dalagyadooda, for their needs, iyagoo baahidooda ku daboolaya, for their needs. Then, dabadeedna, the farmers, beeralaydu, sell, waxay iibiyaan, the remainder, intii soo hadhay. Inta aynay u baahnayn maahine meel ay dhigteene, inta kale ayay ka iibiyaan, to the merchants, ganacsadayaasha ayay ka iibiyaan. Ereyga merchant waxa weeyaan ganacsade, waa qof ka ganacsanaya alaabta intaa kale ee laga iibiyey. Farmers, beeralaydu, keep, waxay haystaan oo ay meel dhigtaan, ilaashadaan, some of their crops, qaar ka mida dalagyadooda, for their needs, baahidoodayna u haystaan. Then, dabadeedna, the farmers, beeralaydu, sell, waxay iibiyaan, the remainder, intii ka soo hadhay ayay ka iibiyaan, to the merchants, ganacsadayaasha. Casharka laga bilaabo halkaa ilaa iyo dhammaadka waxay nagu soo noqnoqon doonaan laba erey oo mid uu yahay buy, midna uu yahay sell. Marka buy waa iibsasho, waa iibsasho, waa qofku markuu wax iibsanayo, you are buyer, adigu waxaa tahay gate. Sellna waa iibin, waxa weeyaan wixii aad adigu haysay markaad iibinayso ee qofkaad ka iibinaysana micnaha waa sell weeyaan. Markaa labadaa ha la kala ogaado. Dan dabadeedna the farmers, beeralaydu, sell, sell waa maxay? Waxay iibiyaan, the remainder, intii soo hadhay ayay ka iibiyaan, to the merchants, ganacsadayaasha. Merchantsna waxaan nidhi waxa weeyaan ganacsadayaal weeyaan merchants. Waay, casharkeenna qaybta hore aan hal mar kusoo celiyo. Vegetables, vegetable and fruits wuxuu ka sheekaynayaa khudaarta iyo midhaha. Some of the farmers, qaar ka mida beeralaydu, grow, waxay beeraan, vegetables, khudaarta ayay beeraan, and fruits, iyo midhaha. Usually, had iyo jeerna, usually, had iyo jeerna, they grow, waxay ka beeraan, in the irrigated iyo farms, beeraha la waraabiyo. Irrigated farms waa maxay baan idhi? Waa beeraha la waraabiyo wey. They need, waxayna u baahan yihiin, a lot of water, maadaama beerahan yihiin kuwo la waraabinayo oo aanu roob ku da'aynin. They need, waxay u baahan yihiin, a lot of water, biyo fara badan bay u baahan yihiin.
Vegetable and fruits, khudaarta iyo midhuhuba, usually, had iyo jeer, are cash crops, waa dalagyo naqdi ah, in Somaliland. Cash crops waa dalagyo ganacsi. Farmers, beerolayaashu, keep some of their crops, waxay meel dhigtaan qaar ka mid a dalagyadooda, for their needs, baahidooda ayay meel ugu dhigtaan si ay iyagu u cunaan. Dan dabadeedna the farmers, beerolaydu, sell the remainder, waxay ka iibiyaan intii soo hadhay, to the merchants, ganacsadayaasha ayay ka iibiyaan oo dadka ka ganacsanaya. The merchants, ganacsadayaashuna, take these crops, midhahaasi waxay dalagyadaasi waxay geeyaan, take these crops, dalagyadaa waxay u qaadaan, to the markets, suuqyada, nearby town, ee u dhow magaaladaasi, nearby town, ee u dhow magaalada. Marka iyagii laga iibiyo alaabtaas, waxay iyaguna geynayaan magaalada u dhow, where, halkaasi oo, they sell, ay ku iibiyaan. Maxaan idhi? Sell ma iibsasho mise iibin? Waxa weeyaan iibin. Where, halkaasi oo, they sell, ay ku iibiyaan, these crops, dalagyadaasi ay ku iibiyaan. The merchants, ganacsadayaashu, buy, okay, ereygii iminka inoo soo noqday ahaa buy, waxay ku iibsadaan. The merchants, ganacsadayaashu, buy, waxay ku iibsadaan, the crops, midhaha, of the farmers, ee beerolayaasha, in cheap price, qiimo hoose. Cheap price waa qiime hoose ayay ku iibsadaan, macnaha qiime jaban bay ku iibsadaan. And they sell, waxayna ku iibiyaan haddana alaabtaasi, high price, qiimo sare. High price, qiime sare. Markii hore waxay kusoo iibsadeen cheap price, qiime jaban oo hoose, and they sell, waxayna ku iibiyeen, high price, qiime sare. Matalan, markii hore haddii ay soo siisteen xabadiiba, hadday shaygiiba soo siisteen 5,000, markii dambena ay siiyeen 8,000, micnaha waxa weeyaan waa low price iyo high price. Kani waa qiimo hoose, kanna waxa weeyaan qiime sare weeyaan. This is the way, kanina waa habka. This is the way, kanina waa habka, which the merchants, kaasi oo ganacsadayaashu, which merchants, kaasi oo ganacsadayaashu, get money, ay lacagta u helaan. Waayo waxaan ay soo iibsadeen ayay dadka ka sii iibinayaan, sidaa daraaddeed wax yar oo lacag ay sii duldhiganayaan. Qaabka ay lacagta u samaystaan ayaa qaabkaasi ay lacag u helayaan. The green grocers, khudradle. Green grocersna waxa weeyaan dadka khudradlaha ah, khudradle, green grocer. The farmers, beeralaydu, sell, waxay ka iibiyaan. Sell waa maxay? Waa iibin baan idhi. They sell, waxay ka iibiyaan, the vegetations, khudaarta, and fruits, iyo midhahaba, to the green grocers, waxay ka iibiyaan green grocerieska, dadka ah khudradleyda. Green grocer waa khudrad leh. The green grocers, khudradleyduna, buy these things, waxay ku iibsadaan alaabtaasi, micnaha vegetables, vegetation and fruits, khudaarta iyo midhahaas iyagu waxay ku iibsadaan, with cheap price, qiimo jaban. With cheap price, qiimo jaban ayay ku iibiyaan. And they sell, waxayna ku sii iibiyaan, waxay ku iibiyaan, with high price, qiimo sare. This is the way, kanina waa habka, this is the way, kanina waa habka, they get the money, ay lacagta u helaan. Wixii yaraa ay soo iibsadeen 5,000 ahaa ayay dib u sii siinayaan 8,000, waana qaabka ay lacagta ku helaan faa'iidada ah. Hal mar aan kusoo koobo intan kalena. The merchants, ganacsadayaashu, take these crops, dalagyadaasi ayay u qaadaan, to the markets, magaalooyinka, nearby town, ee u dhow magaalooyinka, where, halkaasi oo, they sell these crops, ay ku iibiyaan dalagyadaasi. The merchants, haddaba ganacsadayaashu, merchants waa dadkii ganacsadayaasha ah, buy the crops of the farmers, waxay ku iibsadaan dalagyada beeralayda, in cheap price, qiime jaban. Waxay ku iibsanayaan qiime jaban. And they sell, waxayna ku iibiyaan iyagu, high price, qiime sare. Markay sii iibinayaanna waa qiime sare weeyaan. This is the way, kanina waa habka, which the merchants, kaasoo ganacsadayaashu, get money, ay lacagta u helaan. Waa sida ay lacagta uga dhex helaan waxa ay soo iibsadeen ee haddana ay sii iibinayaan. Green grocers waa khudrad leh. The farmers, beerolayaashu, sell, waxay iibiyaan, the vegetation, khudaarta, and fruits, iyo midhahaba, with the green grocers, khudradleyda ka iibiyaan. The green grocers, khudradleyduna, buy these things, shayadaasi waxay ku iibsataa, with cheap price, qiime jaban, and they sell, waxayna ku sii iibiyaan, with high price, qiime sare ayay ku sii iibiyaan. This is the way, kanina waa habka, they get the money, yagna ay lacagta u helaan. They Get the money. Iyaguna waa qaabka ay lacagta u helaan, inay wax soo iibsadaan, wixiina ay sii iibiyaan, wax yar oo macquulana ay dul dhigtaan, halkaas iyaguna lacagta ka helaan. Cashirkeennii maantuna halkaasi inoogu joogaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, ardayay, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba bye bye.